Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti habboon daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa mar kale iyo barnaamij arrimaha bulshada iyo dhaqanka labadaba aan ka dheerayn. Barnaamijkan maanta idiin hayno wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada iyo kaalinta ay ku leedahay dalka iyo dibudhiskiisa. Waxaa barnaamijkan soo jeedin doona amase marti iigu ah Doctor Axmed Salafi oo arrimaha Soomaalida in badan diraaseeya. Doctor Axmed, soo dhowo marka hore.
Waa dhawahay Qaasim, aad baa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinayaa qaabilaadaada iyo soo dhaweyntaada intaba. Marka ugu horeysa, bal kaalinta ay ku leeyihiin dhalinyaradu dalka dibudhiskiisa amaba dhalinyarada awoodda ay leeyihiin in yar haddaad noo qeexdo.
Aad baad umahadsantahay Qaasimow. Dhalinyaradu horta waxa weeye waa door muhiim ah dhan walba oo nolosha ku saabsan, haday dowlad tahay, yacni populationka waa as-aaska nolosha dadka markaas ay la nool yihiin, wax walba inay horseedaan.
Si fiican.
Hadday dhan diin tahay, ayagaa laga rabaa inay dadkii tawjiihiyaan, dadkii maarata wanaagga faraan, wax kasta oo dadka ka qaldan inay ayaga u sheegaan.
Aad iyo aad.
Isla markaas dhalinyarada maanta joogto waxa weeyaan inta badan waxay u badan yihiin aqoon-yahano wax bartay, dhan walba ka dhisan. Waxaa la rabaa marka inay isgarabsadaan, ururo yacni isku xiran samaystaan, halka wax ka qaldan yihiin mar walbo ay cabiri karaan, ayagoo maaragta qabiil aanan cidna u fiirinaynin, ayagoo group group dadka aan u fiirinaynin. Laakiin waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu in ay ogaadaan doorka muhiimka ay leeyihiin.
Ay leeyihiin. Taa aad carabka ku dhufatay, dhalinyaradu door muhiim ay leeyihiin, waa run, laakiin waxay ku milmeen intooda badan na waa dad wax bartay, qabiilkii bay ku milmeen iyo qabyaaladii. Sidee ay qaran u dhistaanba intooda badan kuma fekeraan. See caqabaddaa xal looga heli karaa bal sida sheekha?
Caqabadahaas Qaasina waxaa weeye, horaan waxaan u yiri virus baa Soomaaliya ku habsaday qabyaaladaysan.
Si fiican.
Viruskii ku habsaday waagii burburkii Soomaaliya weli effectigii baa jira.
Si fiican.
Waa qabyaaladdu waxa weeyaan dee Nabi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi dacuuha fa inaha mutina.
Fa innahaa Waa
yacni waa wasaq qurun weeye, ka taga. Marka waa un virus oo kale. Viruska asaga ahaa dhalinyaro badan ama dad fara badan oo xilligaasi viruska asagaa Soomaaliya kasoo qaaday baa qurbihii la aaday. Qurbihii bay halkii ayaguna kasii shidayaan oo viruska bay sii faafinayaan.
Dabka kasoo Si fiican.
Marka waxaan oran lahaa dhalinyarada maanta Soomaaliya joogta ama qurbahaba joogta in ay iska hilmaamaan cudurka noocaas oo kale ee qabyaaladda ah. Waa cudure, waana laga soo kabanayaa. Hadda Soomaalidu inta badan Way soo kabanayaan cudurka asaga, way kasoo kabanayaan.
Way soo kabanayaan. Aad iyo aad. Isla qodobkaas, dowladnimada waxaa la yidhahdaa dalka marka horta guud ahaan la qiimeyo, waxaa la yidhahdaa 75% baa dhalinyara. Haddana kaalimahoodii hadday tahay dhankii waxbarashada, inta badan waxaa la yidhahdaa waxbarashada waa la dhaliilaa, waxaa la yidhahdaa buug buug sita weeye oo waraaqoon baa la wataaye, aqoon xitaa lama xambaara dadku yidhahdaan, oo dadka aad marka maaragtay laysu sii dhabo galo. Aqoontii la bartay ee dadku bartay intifaaceedii dadka kama muuqda iyo dalkii. Ma waxaynu dhahnaa waa tayo darro aqooneed mise waa karti xumo?
Waxa weeyaan karti xumona waa la dhihi karaa. Dee waxa weeye aqoonta haddii Ilaahay barakada ka qaadana, dee barakada waa ka qaadantaa.
Oo aysan quality lahayn.
Oo quality lahaynba.
Si fiican.
Oo waxa weeyaan ay qabyaalad iyo qurun iyo musuq maasuq Ay tahay.
ay tahay. Si fiican.
Qofkii aqoontiisii ma muuqanayso, inuu wax tarana kuma dhiiranayo, waxaa ka maqan yacni waxa weeyaan kalsoonidii nafta ayaa ka maqan. Oo haddii uu wax bartay wuxuu isleeyahay ama qabiil ahaan wax lagugu ataagareeyaa ama qabiil ahaan maaragtay hoos lagugu dhigaa.
Aad iyo aad.
Wixiina wuu barto, aqoontii wuu leeyahay.
Aad iyo aad. Wuu leeyahay.
Asagii baa marka laftiisii baa jiran oo u baahan
Aad iyo aad. Aqoontii uu bartay meeshuu iskaga daweyn lahaa cudur bay noqotay. Cudur bay noqotay.
Cudur bay noqotay.
Aad iyo
Marka meeluu iskaga daaweeyo ma lahan in cudurkaas la daaweeyo maahan.
Aad iyo aad.
Sidaas awgeed ba marka hoos dhac baa ku imaanaya.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waddanku wuxuu yahay maamul goboleedaha loo kala qayb qaybi, siyaabo kala duwan baa sababihii loo sameeyey loo fasiraa. Hadda waxba ku dheeraan maayo.
Waa saas.
Qaar baa waxaa la yidhahdaan dadku waxay u saadaaliyaan maamul goboleedadaba in loo sameeyey inaan dowladnimo ka hirgelin dalka oo nin waliba madaxweyne yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Isku soo duuduubo, caqabadda dowladnimada inta badan waa maamul goboleedada.
Aad iyo aad.
Maamul goboleedadiina waxay madalaha la taagan yihiin oo dadka u sheegaan inay daacad yihiin.
Aad iyo aad.
Afka waxa laga sheegaya iyo ficilka waxa laga qabanayaana isma laha. Xalkeedu muxuu yahay baad socon kartaa arrintaas?
Qaasina, waad mahadsan tahay. Horta arrinta ayada barnaamij aan uga hadlay baa jira oon u bixiyey Ayax Tag Eelna Reeb.
Ee la reeb.
Eelna Reeb. Markii sidan wax loo kala qaybinayay, Dan baa laga lahaa. Dantii laga lahaana waxna horey noo soo martay, waxna maantay taagan yihiin. Yani inuu nin walba gooni isu buuso, nin walba uu wuxuusan ahayn uu asaga ismoodo, dhibaatada ay nagu sii dheeraato unbay ujeedada ahayd. Laakiin maanta waxaad moodaa in wixii oo dhan ay soo afjarmayaan oo ay soo dhammaanayaan. Marka maamul goboleedyada inta badan waxaan rajeynayaa inay afgarad buuxo ka wada imaan doono oo lees afgaran doono.
Aan soo noqda kuwii ugu dambeeyey, shirarkii ugu dambeeyey Soomaalidu yeelatay, Dhuusamareeb iyo ay ku yeelato 2 iyo 3. Kii u dambeeyey waxaa la yidhahdaa dee go'aamaa iska soo baxay, laakiin dadka qaar waxay leeyihin wuu fashilmay, qaarna waxay leeyihin wuu fashilmay. Isku soo duuduuba, xaaladda hadda taagan dowladda iyo maamul goboleedada seed saadaalinaysaa?
Waxaan saadaalinayaa si fiican, wax fiican inay kasoo baxaan oo isfaham fiican uu kasoo dhex baxo dowladda iyo maamul goboleedyada. Dowladduna dee waxaa weeye xilliga hadda waqtigeeda uu soo gaabanayo. Qaasina haddaan tusaale yar ku siiyo, xilliga dhalinyarada la yahay ee dabaasha la baranayo, Soomaalida hore waxaan dhihi jirnay dabaal waa garab, waana gacan saar.
Dabal waa garab, Waana gacan saar. Si fiican.
Garabka lagu meelaha garabka lagu dabaal bartaayo waxaa weeye si fiican gacan saar waa mid labada gacmood saar loogu dabaasho.
Saas wey.
Awood baad isticmaalaysaa, awood baad isticmaalaysaa, xoog baad biyaha u goynaysaa.
Si fiican.
Marka qolyahan hadda dowladda Soomaaliya ee siyaasadda hagayo, xilliyadii hore ay cusbaayeen ama 3dii sano u horeysa baan iraado, dabaal waa garab bay ku jireen, laakiin xilliyadan dambe dabaal joogta waxaa la yidhahda.
Dabaal joogta.
Ha. Dabaal joogtada waxaa weeye yani waa wax uusan fahmi karin qofka banaanka kaa taagan, inaad taagantuu moodayaa waxa siyaasaddii in yani la xasiliyo oo la yiraahdo yani wax la isticmaalo call baa wax la yiraahdo Siyaasadda.
Si fiican. Aad iyo aad. Inta badan barnaamijyo noogamaydan baran siyaasadeed, laakiin dalka dhacdadiisa marmarka qaar in lasoo hadal qaadaa ma xuma.
Aad iyo aad.
Xaaladda dalku baad qiimaysa. Dowladda hadda ee hagta dalka ama Villa Soomaaliya joogtana dadka qaar waa dhaliilaan, qaarna way u hambalyeeyaan oo waxay idhahdaan waddadii dowladnimada hadda ubaa cagta la saaray.
Aad iyo aad.
Adiga aragtidaada ku aadan dowladda iyo qaabkay dalka u wado?
Qaabka dalka u wado, runtii aragtideeda aad baan anigu yaan u support gareeyaa. Meel fiican bayna ku socotaa. Meesha ay soo gaartayna dee qof kastaa arkayo. Maanta haddiiba Soomaali is eedeynayso, fiiri, waxaa meelaha laga fiiriyaa. Meeshana la soo gaarsiiyey, waxaasaan loo qabtay, waxaana la qabtay, anu oran maayo, laakiin pointiga hadda u dambeeyo yaa laga fiiriyaa. Marba haddii aniga aan is eedeynayno oon is leenahay hebel baa sidan yeelay iyo hebel baa sidan yeelay, ee aanan eedeynaynin dowlad hebel baa saana yeeshay.
Aad iyo aad.
Ya.
Awal waxaynu soo marray dowlad heblada fargelin lagu haysta.
Fargelin lagu haysay, dowlad hebel baa saana yeeshay baan dhihi jirno, cawaadkeena iyo calaacalkeena meel walbuu yaalay.
Caalamka oo dhan buu yaallay.
Caalamka oo dhan buu yaalay. Laakiin maanta nin in hebel ah oo walaalka ahaad eedeynaysa, aad leedahay niyow sidan iga daa, sidan sax maaha, war isukaana kan aan wada hadalnay, ma garad, qarannimada aan wada qaadno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sheekada mar hadday halkaas marayso, dee wayba soo hoobatay oo waxa way meel fiican Yay maraysaa.
Meel waxaa maraysa. Gacmihii shisheeye.
Gacmihii shisheeye Waxa weye awal direct baa faragelin lagu hayay, hadda indirect weeyaan, wuxuu wixii way baabi'een.
Ee dalka ku jira. Si fiican. Sax wey.
Marka waa guul loo dhihi karo, yani hawshan guul baa laga gaaray.
Aad iyo aad.
Ha.
Sideed u aragtaa maamul goboleedada guddoomiye gobolada isu yaqaan madaxweyneyaasha?
Dee arrintaas waa arrintii aan ku yidhi ayax tag eena reeb.
Ee la reeb.
Ha. Waxa weeyaan dee qofku wuxuusan ahayn hadduu ismoodo, dhibaatay keenaysaa, ama kala amar qaadashay keenaysaa.
Dhibaatay keenaysaa. Aad iyo aad.
Marka waa waxna loogu talagalay wey. Taasna way soo afjarmaysaa oo Soomaalida way isgaran doonaan insha Allah.
Biidni illahi alkariim. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa fikirka saliimka ah iyo talooyinka waa wanaagsan. Ugu dambeyn, dalku wuxuu geli doonaa xilli kala guura. Soomaalida ku daawanaysa maxaa fariin u diraysa?
Fariinta waxaan u dirayaa Soomaalida dhammaan meel kastoy joogaanba. Marka hore mar walba waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahi subxaana wa tacaala meel kastoo joogtaanba. Xagga dhanka siyaasadaha iyo arrimaha maanta socdana inay dadku ka noqdaan cadaalad oo cidna aysan qabiil ku support garaynin, cidna aysan group ku support garaynin, ku support gareeyaan dalkan ya.
Way adag tahay taas. Way adag tahay. Qof Xididkii qabiilka ku duxaya.
Waa arrin adag. Ha, marka yani maya, haddii la badiyaan isleeyahay, macnaha advanceka haddii la badiyo oo waanadii wacyigelinta la badiyo, dadka marka dambe wixii way kasoo yaraan, way ku baraarugayaan.
Way baraarugayaan. Si fiican.
Marka lagama daalayo, waa lagu wadayaa mar walba in ay dadka qabyaaladda dhinac iska dhigaan, ay fiiriyaan Qarannimada iyo qofka wax u taraya inay fiiriyaan.
Aad iyo Qarannimada. Aad iyo aad. Aad iyo
Taasaan kula dardaarmaya dhammaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Axmed. Aad baan kaaga mahad celinayaa runtii soo jeedintaada quruxda badan iyo barnaamijka falaqayntaada. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, fi amaan illah.